Moogtahay in goobahani yihiin meelaha ugu halista badan adduunka? Midda ugu dambaysa ayaana in badan kaa yaabin doonta. 1, The Stairs of Sky, jaranjarada cirka. Waxay ku taallaa buuraha Hunaan ee dalka Shiinaha. Dherarkeedu wuxuu gaadhayaa 2800 oo fiid, waxayna ka kooban tahay 999 jaranjaro, waxayna u muuqdaan inay yihiin kuwo aad u halis badan. Sidoo kale ma laha wax security amba amniya. Haddii aad rabto inaad fuushana, waa meel aad fuuli karto, waxaana aalaaba soo booqda dalxiisayaal badan oo kor u dhaafaya malaayiin. 2, Buddhism Hand, gacanta Buudha. Keliya waxaa dhismahan kori karaa qof aan ka cabsanayn meelaha dhaadheer, sababtoo ah joogga meeshani aad buu u dheeryahay. Markaad fuushana waxaad ku raaxaysan doontaa view-ga iyo dhismayaasha kala duwana goobta ku yaala. Dherarka goobtani wuxuu dhan yahay 20 mitir, waana mid cabsi kugu beeraya koritaankeedu. Lacalla haddii aad ka soo dhacdana, waxaa ka hooseeya shabag kaasoo ku qabanaya. 3, The Green Bridge, jaranjarada cagaaran. Jaranjaradani waxay dhulka ka sarraysaa 430 mitir, waxayna ku taallaa dalka Shiinaha. Markaad soconaysana waxaad dareemaysaa sida inaad ku dul socoto kale hawada, waana meel aad u khatar badan, waayo way ruxmaysaa oo way dilaacaysaa markaaad ku dul istaagto, sidii inay kula jabaysoo kale. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo: haddii lagu idhaa saddexdaa meeladan soo sheegnay waa in meel ka mid a aad ku dalxiista oo waa qasab, midkay ayaad ku dalxiisi lahayd oo aad aadi lahayd? Qaybta comment-iga hoose iyo ku sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube iyo Facebooka, profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.